Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Haddii ay ku tahay habeen, habeen wanaagsan. Haddii ay ku tahay maalin, maalin wanaagsan. Haddii ay ku tahay duhur, duhur wanaagsan. Gacmo furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, waa walaashiin, qalbi nadiif eh, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Maanta waxaan diyaarsanaya wax yar u quraac oo fudud ah, laba xabo ukun ama beed, qofka siduu u yaqaano, ayaan birtaabada kusoo shubtay. Waxaan ka dusha kaga darsaday wax yar oo cusbo ah, filfil iyo liin dhanaan. Filfish iyo liin dhanaanta isku darsan ayaan dusha kaga darsaday. Marka ukunta sidaas qurux badan ayaa noogu soo baxday, maasha Allah. Waa hadda waan gedinayaa. Intii haysato Ilaah u siyaadi, intaana haysan Ilaah u sii, aamiin yaa rabbi. Marka intii aad haysato ku quraaca insha Allah. Caafimaad inaad ku cuntaan ayaan rajeynaa. Waan arkaa fiidiyoyaasha sida noogu share gareyseen, subscribe sida noogu socdo. Intaa in ka badan ayaan rajeynaa inay gaarsiisaan 10,000 ayaan idinka rajeynaa. Walaalahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, anoo soo koobeynin. Marka hadda waxaan soo qaatay laba xabo rooti ayaan subag soo marsaday, dusha ayaan kasoo saartay wax yaroo qajaar ah iyo barbarooniga cas ama gaduudan. Inta kafeegeyga, alxamdulilah. Waxaan halkan kusoo darsaday saddex xabo oo digaaga oo lugaha waaweyn ah oo aan biyo haf kusoo siiyey. Si fiican uma soo karinin. Waxaan rabaa foornada inaan ku guduudiyo si fiican oo ku dhaafo. Intii xawaashi aan haysta ayaan dusha ka mariyey. Haddana foornada ayaan u diray, alxamdulilah. Waxaan sugayaa ilaa iyo muddo hal saac ah. Foornada ayaan u gaabiyey, sidaas ayaan ku dhaafayaa. Haddana islaantii hedee meesha, islaanta yaree meeshaana dud weyn tahay, ma fahamteen? Marka intaas waa iska kaftan. Meeshaan ayaan soo istaagay, wax yaroo salad ayaan boobsiistay. Qadadeena halkan ayay noogu dhan tahay. Digaageena sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxay. Dabka ayaan u gaabiyey, saacad ayaa noogu jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Saladka yaraa aan soo boobsiistan intaas ayaa noo noqotay iyo bariiskeena. Wax yaroo cabitaan ayaan soo shiibtay oo liin dhanaanta, liinta caadiga ee bambeelmada camal ayaan kasoo samaystay. Mooskeeni, qadadeena intaas ayay noogu dhan tahay. Haddana waxaa waa shaqo ah sharaf leh, ma fahanteen? Wax yaroo waxaan soo marsaday quse ee wejiga. Waxaan rabaa foornada inaan hagaajiyo oon nadiifiyo maanta. Waan buufinaa geedaas buufiska aan ku buufinaa. Waxay ka baabi'ineysaa waxyaabaha mirirka ee ku dhegay oo dabka u sameysay foornada. Dhalada muraayada dhan way gaduudatay, way ka fujinaysaa haddii aad ku dhaafto 30 daqiiqo. Marka waxaan hadda meesha kore ee dhalada sagxadda cuntada lagu karinaya waxaan ku shubay daawooyinkii loogu talagalay aan idin wada tusinaya, aan dusha kaga shubay. Ilaa 15 daqiiqo ayaan ku dhaafaa. Waan ku haddana mida kale buufiska ayaan ku buufinaa muraayada loogu talagalay. Haddana waan ku xoqaa. Waxaan soo qaatay isbuunyada oo alaabta lagu dhaqo, mid cuseeb ah oo yacni meesha dambe isbuunyada xoogaa waa yar adagtaa wax yar. Marka taas ayaan ku xoqaa. Uma baahna silig inaad ku xoqdo haddii aad haysto foornada noocan eh, sababtoo ah way ka xoqmaysaa muraayada koreeta haddii aad ku xoqdo siliga. Marka hadda isbiiskeena, raali noqda, foornada saas ayaa kusoo hagaajinay. Haddana waxaan soo qaatay geedan, waxaa ka heli kartaa dollar store. Waxay ka dhigaysaa musqulaha meel kasta oo waxyaabaha mirirka leh ama dabka uu haleeleeyay, waxay ka dhigaysaa dhalo, maasha Allah, way ka fujinaysaa. Brushkaas ayaan qaatay, waa ku xoqa, waa ku xoqa si wanaagsan meel kasto ilaa ay nadiif ay kasoo noqonayso, ka fuqayso. Biraha geesaha ayaan kasoo fujiyay. Hadda waan soo masaxayaa, waana la arki doontaan insha Allah sida quruxda badan oo nadiifka inoogu soo baxday. Geedihii yaryaraa ayaan kasoo fujiyay meeshii foornada ayaan ku celiyay, birihii ayaan ku celcelinaa iyagana sidoo kaleeto geesaha. Way fudud yihiin haddii aad taqaan habka looga fujiyo, waa ka fujin kartaa, isku day. Dadka qaar ayaa ka fujiyo aqoonin, aniga saa ugu dhibtoo jir waa bartale marka dambe. Marka waa kana. Haddana waxaan soo aadnay alaabtii meeshii yareed aan wax ku qabsaday ayaan iska hagaajinaa hadda oo aan nadiifinaa. Alxamdulilah, caafimaadka aan wax ku sameysanayo Ilaah noo sii siyaadi, aamiin yaa rabbi. Marka nimcatu rabbi waay ya. Fiidiyoga noo sii share gareeya, like-ta, commentiga waa inoo dhiirigelin insha Allah. Commentiga Waa inoo dhiirigelin. Wax kasta, su-aal kasta aad qabto waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah. Walaashay ama walaalkay waan kuga soo jawaabaya insha Allah. Haddana meeshan waxaan kusoo diyaarsanayaa wax yaroo casiiriya ayaan rabaa inaan kasoo tuurto. Keeg ayaan kasoo tuurinaynaa insha Allah. Afar xabo ukun ah iyo sokor ayaa isku soo garaacaa. Birtii keeg aan ku sameyn lahaa waxaan soo mariyay subag. Waxaan dusha kaga daadaadinayaa bur si uusan iiga dhadhegin, oo aan si wanaagsan ugu shushubayaa. Waxaan soo qaatay shabaq oo aan rabo burka iyo carfisada iyo leebi fixisada in aan ku burburiyo. Waxaan diiday inuu bur, yacni keeg inuu iga noqdo keeg burburo leh. Sidaas darteed ayaan u isticmaalaya shabaqa. Si mashiinka ma isticmaalayo hadda kadib. Mashiinka markii aan kusoo garaaco ukunta bis waay. Waxaan isticmaalaya uun alwaaxaas ee lagu si fiican iskugu dhexgelinaya. Haddana waxaan soo karkarsaday caano iyo subag aan isku soo karkariyey ayaan dusha kaga soo. Dad badanaa la yaabi doonaan videoga intaa. Haddii ay nala soo gaarto, walaashay ama walaalkay, waxaan kaa baryaa inay iisii share gareyso videoga, like noo saarto haddii aad videoga ka heshay, gambaleelkana ha iloobin dee subscribe ka saarto si video kasto aan soo dhigo idinku soo gaaro insha Allah. Haddana doolshadii aan soo diyaariyay ayaa halkan ku shubaa. Maasha Allah, saas qurux badan noogu soo baxday tartiibka. Marka hadda waxaan sameynayaa, hawada ayaan ka bixina, waa gargaraaca waxyar si ay doolshada iskula ekaato, hadhow aysan u noqonin doorsho oo kala jija. Hadda foornada ayaan u dirnay. 35 daqiiqo kadib doorsho saan ayaa noogu soo baxday quruxda. Baasta ayaa soo qaata, wuu ku baroobeynaa inay dhexda qoyaanka leedahay in kaleeto. Bismillaahi, maasha Allah, lama arkaan lagama sheekeeyaan ayaa noqotay doolshadii.